Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweeneydan waa haweeneyna soo weydiisay tala bixin. Waxay tidhi: anigu waddankii baan joogaa, nin qurbaha jooga ayaanu muddo dheer wada sheekaysanaynay. Shukaansigayaga iyo sheekadayada ayaa waxay qaadatay waqti aada u dheer, laakiin aakhirkii waa isguursanay oo guri baanu wada yeelanay. Markii uu mehersaday muddo 4 sano ah ayaanu ii iman. Markii uu ii yimi laakiin waxaan kala kulmay inuu yahay ninkani nin aada u daciifa oo awooddiisa raganimadu ay aada u liidato. Inkastuu ii sheegay, bay tiri, inaanu weligii soo guursan, haddana anigu markaan arkay qof aada u daalan oo xubinkiisa tarankuna uu baaba'ay ayuu ahaa. Markii uu iga laabtay waxa uu sameeyey inuu muddo dheer haddana iga maqnaado, laakiin ilaa markii shukaansiga iyagu soo bilaabmay, ilaa markii aanu isguursanay ee laakiin aanu weli ii iman, iyo hadda oo uu qababa, ninkan waxaan ku arkay in habeen kastoo aanu sii seexanayna uu ila soo hadlo, isla markaana dareenkayga uu kiciyo, hadallo dareenka taabanayana uu yidhaahdo. Inkastoo, waxay tidhi, ninkani aanu igu samaynin inuu kamaradda iga soo waco, jidhkaygana uu arko, isaguna uu i tuso, oo halkaa markaas aanaan si toosa wax uga samayn, laakiin ninkan waxaan ogaaday ilaa xilligii aanu isshukansanaynay inuu biyaha iska sii daynayay, oo marka uu aniga ila hadlayo biyuhu ay ka imanayaan. Waanan ku qabtay, bay tidhi, oo isagoo aan ka shakisanahay markuu ii sheekaynayo, gaar ahaan weliba habeenkii, ayaan ku yidhi, bay tidhi, intaanu isqabnay bal furo kamaradda aan ku eege. Kadib waxaan arkay, bay tidhi, isagoo jidhkiisu uu qaawan yahay, xubinkiisii tarankana markaasuu macawsta ku duubayo, laakiin uu yidhi waan soo maydhanayaa, oo aan dareemay biyihii inay ka yimaadeen. Dhibta markaa ninkan iga haysataa waxay tahay, bay tidhi, anigu marka koowaad haddii isagu dareenkiisa uu hadalkaya ku jabinayo, aniga dareen inuu dareenku igu kaco maahaane hadalka waxaba yaraatee aan ku jabiyo ma jirto, oo hadalkiisu dareen iyo biyo igama keenayo. Mana ihi, bay tidhi, qof dumara oo jidhkeeda ku falan oo istaataaban karta ama iyadu biyaha iska keeni karta. Ninkiina waan arkaabay tidhi, oo nin halkaa igaga baahi dhammaysanaya weeyaan, oo inuu markasta ii yimaado way ku uma suuragal aha. Baahidiisuu halkaa ku gutaa, biilkayga wuu ii soo diraa, laakiin baahidii naageed iima qabo. Tale ayaan kaaga baahanahay, bay tidhi. Aad bay u mahadsan tahay. Haddaynu ku soo dhowaano talabixinteeda, arrinta noocan oo kale ahi way ka dhex dhacdaa lamaanaha iyo qoyska intaba. Haddii uu xilligii shukaansiga soo bilaabay arrintaas iyo haddii markaad isguursateen uu arrinta noocana la yimi, labaduba waxay gelayaan baabka siigada. Baabka siigada ayay gelayaan, oo ninkii nin siigaysanaya ayuu noqonayaa. Markaana hadalkaaguu ku siigaysanayay haddii sidani markaas aad xilligaas uu soo bilaabay oo biyuhu ay kaga iman jireen, iminkana hadalka ayaa marka uu dhawaaqa maqlayo biyaha uu iska soo daynaya, markaas baabka siigada caadiga ayay ugu dhacaysaa. Horeynu uga hadalnay waxyaabaha aan siigada ahayn ee dhex mara ninka iyo xaaskiisa. Way ka mid ahaayeen ninka iyo xaaskiisu hadday is arkayaan oo xubnahooda taranka ay arkayaan, hadday biyo ka yimaadaan inaanay siiga ahayn. Haddii jidhkooda ay taataabanayaan ama xubnahooda taranka ay isku taataabanayaan oo wada joogaan, siiga maaha. Laakiin hadal ninku uu hadal keliya xubinkiisa taranka uu ka shaqaysiinayo waa siigadii, oo baabka noocaasa ayaa la raaciyaa. Marka ninkaasi waxa uu luminayaa dhammaan waxyaabihii aasaasiga u ahaa ee faa'iidada u ahaa ee muhiimka u ahaa lamaanaha oo dhan. Way ka mid yihiin inay kulan isku yimaadaan, way ka mid tahay inay galmo sameeyaan, way ka mid tahay inay sameeyaan in jidhkooda ay ku sameeyaan waxaynu naqaano baashaalka, isdhunkadaan oo istaabtaan oo laga heli jiray caafimaad, iyo sidoo kale in tarankii iyo tafiirtii ay timaado, oo waxa ugu weynee gogol iyo galmo loo sameynayaa in ay markaa dee ubad yimaadaan, ay dhalaan. Kuwaasoo dhan baa meesha ka baxaya.
Marka arrinta noocaasa haweenaydu hadday ninka ka dareento inay ka hadasho, xaq bay u leedahay. Waxyaabihii xaqa ay ugu lahayd ayuu ninkani markaas aanu haweenaydan aanu siinayn. Markaa taladaada waxaan kugu soo ururin lahaa inaad u sheegto, inaad markaas aad ugu soo bandhigto inaad u baahan tahay isaga, inaad uga baahan tahay xuquuqdii gogosha, inaad uga baahan tahay tafiirtii iyo tarankii, inaad uga baahan tahay faa'iidadii caafimaad ay lahayd galmadu. Isagana uma wanaagsana haddii caadada noocaasa uu bilaabay oo isagana noloshiisa iyo awooddiisa iyo mustaqbalkiisa iyo caafimaadkiisa intaba dhibaato ay u keenayso oo ay khasaare u keenayso oo aanu dhib mooya dheef ka faa'iidayn. Waa inaad u sheegtaa. Waxaan rajaynayaa inuu wax ka bedeli doono arrintaana, uu ka tanaasuli doono foosha xun ee aan u wanaagsanayn qoyska iyo macaamilka lamaanaha. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.